In dood cusub ay furtaan oo dhab ah. Maaha in saddex wasiir inta loo dira soo sheekaysta, waxaa maaha, laakiin meel sare oo miid ah oo ummadda Soomaalida dad madaxa oo kartilaya markay ka soo baxaan iyo kuwa aan madaxda noqon laakiin waaye aragga ah ee aqoonta leh ee waddanka jooga, in labadaa xaq lays hor keeno, labadaa xaq ay wada doodaan, si wanaagsan ay isku fahmaan, mid walba ka kale uu fahmo, dabeetana laga soo dhex saaro xaq labadoodaba ka weyn oo labadu ay iska dhex arki karaan, oo dadka Soomaaliyeed ee gobolka Somaliland la baxay degmadaas xaqoogii laga dhex arki karo, wadanka Soomaaliyeed ee unionkana xaqa uu leeyahay laga dhex arki karo. Xaqaa weyn in la sameeyo ayay u baahan tahay. Wadadaasu turdhib yar noqon mayso. Wadadaas waxay noqon doontaa mid aad iyo aad didid badan u galo, laakiin waa in la helaa madax Soomaaliyeed oo aqoonteedii iyo fikradeedii iyo sabirkeygii iyo imaginationka maaragtay leh oo visionkaa leh. Anu waxaan isku haystaa haddaan madax waddanka ka noqdo inaan arrintaa aad u dhaqaajin karo oo aan guul ka keeni karo, guul u timaada dadka aan ka imid anigu oo aan ku faano oo Somaliland ah, iyo guul walaalahay Jamhuuriyadda inteedii kale oo iyadana aan ka imid, inaan labada meeloodba guul ka keeni karo oo markaa union cusub oo xaqaa weyn ku fadhiya inaan keeni karo ayaan ku kalsoonahay. Maamulada kale dadka ku jiraana dee waa hadday maamulka ujeedadiisu tahay dimuqraadinimadii in la wadaago oo magaalada Muqdisho aanay noqon meesha qura ee xukunka uu fadhiyo qof Villa Soomaaliya amba madaxtooyada fadhiya aw xukunka halkaa ka go'o oo markaa cid kale aanay helin, taasi ma soconayso. Waxa weeye markaa in dimuqraadinimadii ay noqoto tu dhab ah oo degmooyinka iyo magaalooyinka iyo meel walba dadka qofka ku nool, amba Kismaayo ha joogo, amba Zaylac ha jooga, amba Boosaaso ha jooga, amba Boolo Burdiyo, Beledweyne iyo Baydhaba ha joogaan, in qofkaasi uu dhandhamin karo dimuqraadinimada isagoo jooga magaaladiisa iyo meesha uu joogo. Dimuqraadinimada markaa sida loo soo dejinayo waa dood baa laga furay, waa dood xalaala. Anigu taasaan la socdaa in dimuqraadinimada la soo dejiyo oo qofku uu dhandhamin kara halka uu joogo. Laakiin taa waxaa soo raacaysa in haddana la dhiso qaran dhexe oo quwad leh. Qaranka dhexe quwad lehina kaa unbaa kaa daafici kara cadow, kaa unbaa badahaaga ilaalin kara, kaa unbaa barigaaga ilaalin kara, kaa unbaa ilaalin kara waxa wadanka khayraad uu leeyahay, kaa unbaa dhaqaalo weyn soo dhisi kara, kaa unbaa jaamicado waaweyn isku hagaajin kara, kaa unbaa siyaasadda dibadda hagaajin kara, kaa unbaa xoolo weyn gelin kara cilmiga sayniska iyo technology. Dowlad inoo dhaxaysa oo xalaala oo karti leh oo dimuqraadiya waa in la helaa taasi. Laakiin waa in loo fahmaa inay tahay tu la wadaagaysa dimuqraadinimada iyo awoodda degmooyinka dadku ay ku nool yihiin iyo magaalooyinka, si qof walba aanan loogu kalifin amba Muqdisho inuu yimaado amba magaalada caasimadda xitaa gobolka u ah inuu yimaado, inaan dadka lagu kalifin ee halkooga loogu geeyo waxa loogu qaban karo ee ay iyagu u baahan yihiin. Wixii kale waaweyna dowladdii dhexe waa inay gacanta ku qabata.
Mudan musharax, haddii aad ku guulaysato xilka madaxtinimada, ma ballan qaadi kartaa in doorashadan midda xigta aad gaarsiinayso dadka Soomaaliyeed heer ay doortaan qofka ay doonayaan?
Aad iyo aad ayaan anigu taa u aaminsanahay. Waan ku dhaaran inaan intii taagtaydu ay tahay inaan maalinta madaxtinimada lay magacaabo ee baarlimanku hadduu sidaa garto, Ilaahayna uu sidaa garto, in aan bilaabo committee aan u saaro shaqadaa bilowda oo sii diyaarisa xoolaha ku baxaya, barnaamijka sida loo dejinayo, amniga, waxaasoo dhan sii diyaarisa. Maaha labada saddex afarta bilood ee ugu dambeeya in la ororto, waa in sanadaha ka sii horeeya meel lasii dhigto. Taa ballan baan ku qaadaya inaan kasii shaqeeyo oo markaa ummadda Soomaalidu ay codkeyga dhiibato. Qofkii da' gaadhay ee u qalmo markaa dee inuu codka dhiibto, inuu codkiisa dhiibto, axsaabtii ay furnaadaan, aniguna markaa xukunka aan u dhiibo dee qofkii la doorto.
Waa su-aasha 10aad ee ugu dambeysay. Maxaad weydiisan lahayd baarlamaanka aad codka ka doonayso iyo shacabka Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed dee waxaan leeyahay indhihiina iyo dhegihiinu ha furnaadaan, xildhibaanadiina la hadla, ku guubaabiya. Shayga maxaanku idhaahay arrimaha ugu waaweyn ha noqoto dadkaas soo doonanaya in madaxtinimada ee tartamaya in lagu kala saaro aqoon, in lagu kala saaro iyaga oo taariikhdooda la fahamsan yahay inay karti leeyihiin, inay jacayl wadan inuu ku jiro taariikhdooda, ballanka ay qaadayaan inay yihiin dad ka soo bixi kara. Marka qof Soomaaliya oo xalaala oo karti leh oo dadka u kala eexan oo musuq maasuq lagu aqoon oo ummadiisa jecel, adduunyada iyo waddankana yaqaana, ya inay doortaan ayaan baarlamaanka ka filaya, ummadda Soomaaliduna ay taa ogaato.
Haddii sidaa la isku garto, kalsooni baan ku qabaa inaan soo bixi karo oo aan noqon karo qofka wadanka hogaaminaya 4ta sannadood ee soo socda. Intaa waxaan ku daraya waxa weeye oon dadka Soomaalida ah ugu celinaya, anugu waxaan idhi haddii madaxweyne wadankan aan u noqdo, Ilaahay iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaalidu sidaa gartaan, ballanka ugu horreeyeen qaaday waxa weeye mushaharada aan ku shaqaynayo inaanan anba mushaharo qaadan oo $1 lay siiyo. Haddii aan mushaharo qaatana, mushaharadaasu aan aniga la isiin ee la geliyo amba scholarship loo sameeyo dhallinyarada Soomaalida jaamicadaha amba iskuullada hoose ku jira intay gaari karto ee faqiirka ah ee saboolka ah in la siiyo oo loo sameeyo, amba caafimaadka haweenka iyo caruurtu halkay ku nool yihiin amba cusbitaalada lagu ilaaliyo in la geliyo. Laakiin anigu mushaaharo aan ka qaadanayo dadka Soomaaliyeed kumaan soo talagelin, qaadana maayo. Haddii la isiiyana meel kale ayay tegi oo waxay tegi in ama dhallinyarada iskuullada ku jira scholarship ay u gasho oo aan sidaa foundation u sameeyo, amba xagga caafimaadka aan geliyo. Taana waa ballanan qaaday, iminkana waan ku celinaya. Anu waxaan qabaa baarlimankani waxaa la yidhi waa baarliman cusub, waxaa la yidhi waa baarliman ummadda Soomaalida dhaafinaya wakhtigii ku meelgaadhka ahaa. Waxaa la yidhi waa baarliman markaa u noqonaya halkii laga dhaqaaqayay wakhti cusub oo dheer oo waddankani uu ku soo noolaado inay iyagu saldhig u noqdaan. Anigu haddii aan madaxweyne noqdo, shayga ugu horreeya ee iyadana aan ballanka ku qaadaya markay baarlimanka timaado waxa weeye inaan garto baarlimanku inuu yahay halbowlaha ummadda Soomaalida, qawaaniinteedu halka ay ka timaado. Madaxweynuhu ma sameeyo waxaas, ra-iisul wasaaruhu ma sameeyo arrimahaas, wasaaradu ma sameeyaan. Annaku waanu keeni aaraa baanu keeni, ra'yi qaynu noqon kara ayaanu keeni, laakiin baarlamaanka ayay arrimahaas u yeelaan. Waxaa noqonayaa madaxweyne magan u ah qawaaniinta waddanka ee baarlamaanka uu dejiyo iyo baarlamaanka dadka Soomaaliyeed ee ku jira la shaqeeya, iyaga dhegaysta, iyaga ixtiraama, adduunyada kalena ka dhaadhiciya baarlamaanka Soomaaliyeed inuu yahay halka talada Soomaalida iyo qawaaniinta Soomaalidu ay ka go'do, oo markaa sharafkii baarlamaanka la soo celiyo. Taasina ballan baan ku qaadayaa. Walaalahayga baarlamaanka ku jiraana taa hayla ogaadaan, ballankaana hay weydiiyaan inaan ka soo baxo markaan xukunka waddanka haddii la ii dhibo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya.